Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen, iyo weliba barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Barnaamijka aan idiin wada maanta wuu ka duwan yahay barnaamijyadeenii hore. Waxaa laygu soo taagareeyey oo la ii soo diray laba waraaqood oo kasoo kala baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna saabsanaa ku dhawaaqista dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee habeennimadii xalayta ahayd 30-ka bisha toddobaad 2025-ka lagaga dhawaaqay isla caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba waxaan rabaa in aynu dul istaagno labada waraaqoodba, aynu fiirino iyo weliba sababta labada waraaqood loo soo kala saaray. Intii mid la soo saaray markii hore ayaa haddana edit lagu sameeyey, oo tii dambena waa la delete gareeyey, hadda mid kalena ayaa la soo saaray. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo ama marka koowaad, runtii anigu markii u horeysay oo ay soo baxday waraaqdu waan arkay, sababtoo ah page-ka rasmiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha follow ayuu ii yahay. Wax kasta oo lasoo dhigo, haddii ay tahay post ama qoraal ama waraaqo ama war-saxaafadeed kasta ama muuqaalba oo lasoo dhigo, isla markiiba si toosa ayay aniga iigu soo dhacaysaa. Waan arkay markii hore waraaqda, laakiinse isla markiiba ma aanan hor cararin, waan u sugay. Waxaan is idhi waa intaas oo dib laga bedelaayey, bal u kaadi oo ha degdegin, isla markiina dadka hala wadaagin. Waana sababta keentay in isla markiiba la bedelo waraaqdaas. Haddaba inta aanan xogta rasmiga ah ee sababtay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay isla markiiba edit ay ku sameyso aanan idinla wadaagin, bal marka koowaad waraaqda aan idin tuso. Waa waraaqda halkan idinka muuqata. Waxaan u malaynayaa inaad indhihiina aad ku aragtaan waraaqdan. Waraaq fake ah oo meel kale laga soo saaray ma aha, waa waraaq rasmiya oo ay soo dhigtay wasaaradda ama xafiiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ka soo baxday. Bal marka koowaad, inta aanan waraaqda kale ee rasmiga ah aanan idinla wadaagin, waraaqdan aan idin sharaxo. Waa marka koowaadee, khaladaadka ku jira waxaa ka mid a wax calaamada ama magaca ama shaabada ama serial numberka waraaquhu ay leeyihiin oo ay ku qoran tahay waraaqdani ma jirto. War saxaafadeed keliya, waxa keliya ee meesha lagu aqoonsan karo waa logo-gada yar ee calanka buluugga ah ee uu ku dhex jiro, labada shabeelna ay dhinacyada ay ka xigaan. Logo-gadaas keliya ayaa muujinaysa in Dowladda Federaalka Soomaaliya ay waraaqdani ka soo baxday. Laakiin ma xafiis dowladeed, ma mid suuqa madoowa, ma mid meel kale ah, meel ay ka soo baxday ilaa iyo hadda lama garanayo. Aanu ka gudubna haddaba. Haddaba waraaqda rasmiga ah ee isla markiiba waraaqdan bedeshay waa waraaqdan kale ee halkan idinka muuqata. Haddii aad rabtid waraaq dowladeed, waa inay sidaasoo kale ay ahaataa. Waa inay magacii ay leedahay wasaaradda, Carabi, Ingiriisi iyo Soomaali, waa in lambarka serial lambarka halkaas ku qoran waa inay iyaduna ay si toosa u leedahay. Haddaba waraaqda rasmiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ka soo baxday waa waraaqda halkan idinka muuqata, welibana halkan aan idin soo saaray. Haddaba waxaa kale oo jira laba farqi oo weyn oo labada waraaqood qoraalkooda u kala dhexeeya, waana sababta keentay buuqa iyo qaylada iyo in isla markiiba Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay markiiba edit ay ku samayso waraaqdii horena meesha laga saaro, isla waraaqdanna la soo celiyo.
Aan ku horeeya haddaba, waa marka koowaadee labada waraaqood waad akhrin kartaan. Hamoodina waxaan anigu jeebkayga aan ka soo samaystay ama aan wax kale aan ku doonayo. Labada waraaqood waa isku qoraal, isku si ayaa loo qoray min bilow ilaa iyo dhammaad. Hal gacan ayaa qortay, waana isku warbixin ayaana ku qoran marka laga reebo hal meel. Waraaqda hore halkan waxaa ku qoran Togdheer, waraaqda dambena waxaa ku qoran Buuhoodle. Haddaba in yar aan idin kalo sharaxo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bedeshay warqadii hore ee xalayto ay baahday ee ay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ugu hambalyeysay warqadda lagu baahiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waraaqda koowaad weliba sadarka saddexaad waxa ay u dhigneed qoraalku sida tan ayay u qorneed: Waqooyi Bari waxaan u dhisnay Sool, Sanaag iyo weliba Togdheer. Macnaha waa dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Waqooyi Bari ay u dhistay maamul kaas oo kala ah Sool iyo Sanaag iyo weliba Togdheer oo ah halkaas iyo maamulka nabadiidka Somaliland. Halka waraaqda dambana lagu faafiyey iyadana Sool, Sanaag iyo weliba Buuhoodle ayaa lagu qoray. Haddaba aan idin sharaxo maxaa keenay sababta waraaqdii hore ay dowladda Federaalka Soomaaliya ama wasaaradda arrimaha guduhu ay markiiba change ama edit ugu samaysa. Ay waraaqdani markii ay timi aflabadii ayaa la wada yeedhay, dhammaan shacabka oo dhami shaki ayaa galay, maadaama waraaq muldhaxan oo aan wax dhara jaakad iska daayay xataa garamad aan sidan oo war saxaafadeed keliya ay ku qoran tahay ayaa la arkay. Markii lasii akhriyeyna Togdheer iyo waxyaabo kale ayaa markiiba laga akhriyey, waana sababta keentay qaylada iyo buuqa. Ugu dambeenna isla markiina wasaaradda arrimaha guduhu go'aan deg dega ayay qaadatay, waraaqdii hore way bedeshay oo mid rasmiya oo tii lagu yaqaanay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay markiiba soo saartay. Arrinta haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, horta waa marka koowaadee la isma weydiinayo waraaqdan hore maxay ahayd iyo tan dambe iyo maxaa loo kala bedelay, laakiinse su-aasha la isweydiinayo waa qoraalka waxaanu maamul u sameynay Sool, Sanaag iyo Togdheer, halka markii dambena lagu bedelay Sool, Sanaag iyo weliba Buuhoodle. Maxay tahay sababta Togdheer inta loogu qoray haddana looga baabiiye? Waa marka koowaadee horta wixii qarsoon Ilaahay ayaa inaga og. Haddii ay madaxdaas dowladda Federaalka Soomaaliya ay ina khiyaamaynayaan ama ay wax kala qarinayaan, iyaga iyo Ilaahood ayay u taalaa, iyaga ayaa hadhowto lagala xisaabtami doonaa. Laakiinse halkaa yari shaki ayay leedahay, sababtoo ah Togdheer hadda shirka kuma jirin, dad matalana kuma jirin, lama soo hadal qaadeen, xataa magacyada la badbedelayay kuma aysan jirin. Maxay tahay sababta loogu soo daray Togdheer? Waayo Buuhoodle waa la og yahay, waa magac caana, waa gobol caana, waana weliba waana caasimad ku-xigeenkii dowlad goboleedkii hore ee SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, siday doontaba ha noqoto, si toosa oo rasmiya oo official ah ayay ugu dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha in loo sameeyey halkaas maamul dhammaystiran, welibana lagu magacaabo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.